Halkani waa qaar ka mid ah beeraha ku yaala magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Beeralayda deegaanadan ayaa ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan. Dhibaatooyinkaas oo ay ka mid tahay cayayaanka ayaxa, kaasoo duulaan ku ah beerahooda iyo dalagooda. Beeralaydan oo u hadlay Yuusuf Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha beeralaydan ayaa fariin u diraya madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha.
Yuusuf Cabdilaahi Aadan, waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatooyinka deegaanka Buuhoodle ee beeraleyda ah. Waxaanu ka cabanaynaa waxtar la'aan aanu Somaliland xagga beeraha aanu ku qabno, oo aanu aad iyo aad iyo aad uga qabanayno waxqabad la'aanta iyo waxqabad yaraanta wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed. Maanta waxaa noogu darani waxa weeye ayaxii baa dheeraad nuga ah. Dhibkii aanu qabi jirray ee aad ogeyda ahayd sun la'aan, qodaal la'aan, silig la'aan, caaggii dhaamamka la'aan, waxaa noo dheer maanta oo ku soo biiray ayaxii baana dul fadhiya. Aanu halkan Buuhoodle iyo aaggiisa ku yaalla waa ilaa 100 beerood. Beerahaas waxay isugu jiraan beero dhir waaweyn iyo beero qudaareed iyo beero digir iyo haluudh iyo dalag noocaasa lagu beero. Marka laisu geeyo ilaa 150 beerood way noqonayaan, oo aanu dhowr jeer Hargeysa ugu tagnay, oo aanu isudawihiisa gobolka intaas oo jeer aanu cabasho u gudbinay, oo aanan ilaa hadda waxba aanan ka hayn. Dhibaatooyinka noogu weyn waxaa ka mid a ayaxii hadda beerihiibu nagaga habsado, wuuna dul fadhiyaa, gurmad kama hayno. Beerihii wixii noo soo baxa cayayaan baa weerar ku qaadaya, suntii beeraha ma hayno, qodaalkii ma hayno, saacado qodaalahoo nalagu caawiyey ma hayno. Sistamkii dowladi lahayd ee wax lagu caawin jiray baanan wax allaaliya waxaanu ku haynaa ayna jirin. Marka Axmed Muumin Seed iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi labadaba waxaan u sheegayaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyow, dee Buuhoodle ballanqaad baad samaysay maalintii xilka laguu doortay, waanu dhegaysanayna. Waxaad tidhi Buuhoodle waxqabad baan ku wajahaya, marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba waxqabad baan ku wajahaya. Markaa waa isafgaran doonaa. Dee madaxweyne, tii ka dhabeeyo, wasiirka beerahana nagala hadal, barnaamijka beerahana hanaloo soo daayo, waanu ku sugaynaa madaxweyne. Axmed Muumin Seedna waxaanu leenahay, Axmed Muumin Seed, daw adigu kala Khaatumo seegnay, socodna waanu kuugu nimi, isuduwahiina naftiibuu isugu kaaya keenay oo been buu noo sheegaya. Mar walba wuxuu odhanaya waxbaan soo wadaa, maalin walba wuxuu leeyahay waxbaan soo wadaa, ma hayno barnaamij isuduwana ma hayno. Oo isna wuxuu leeyahay de wasaaraddiiba waxba iiga soo bixi la, ama isagaa nin bilaa shaqaa noqonayo oo aan waxba nooga kiin soo doonin, ama isagiibaad halkaa ku xanibteen oo wuxuu noqonayaa nin xaniban oo waxba soo bixi waayeen. Taasna adiga intaasaanu ku leenahay. Isku xidhna ma jiro oo markaanu system dowladeed weyne baa dee isku xidhka naga kala lumay. Marka ilaa 150 beerood waanu nahay, isuduwahana waanu way u duuban yihiin, waa soo diiwaan gelinay oo diiwaankoodii baanu u keenay magacyadooda iyo cidda leh, intooda badanna wuu isdul taagay, laakiin afwaakana may laga aamee bay reer koonfureed.
Ali beeraha ka shaqeynaya baan ahay. Waxaanu ka caawinaynaa xagga biyaha, biyo la'aan baana soo foorsaartay sanadka waxaanu beernaa iyo ayaxii hadda nagu soo foolle, ma garanaysaa.
Dhibaatada abaarta idin geysta maxaa ka mid ah?
Abaarta dhirta ay lisay. Adiga waxaan ku beeraa hadda waxaanu saytuun bay ahaayeen, halkan cabayaal baa ku yaalay, qudaarta yarayd, wixii abaar baa dhamaystay iyo biyo la'aan.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada.